Waa kan Mawlid, gool, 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 gool!
Galab walba, kulan walba iyo guulo xiriira yaa kale oo samayn kara oo aana ka ahayn degmada Gubadley. Xidigaha iyo jamaahiirta degmada Gubadley ayaa galabta mar kale waxa ay ahayd galab kaga duwan galbihii hore. Degmada Gubadley waxay iska xaadiriyeen finalka tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad. Difaacdayaasha tartanka ee Gubadley mar kale waxay taaka u jiraan qaadidda koobkoodii labaad oo xiriir ah tartanka degmooyinka. Degmada Gubadley ayaa marsiisay dhiggeeda Daarasalaam waddo la mid ah degmooyinkii iyaga ka horreeyey, iyagoo 2-0 dhegta dhiigga u daray. Degmada Gubadley oo markii ugu horreysay ku ciyaaraysa magaca degmo tartanka soconaya ee degmooyinka ayaa weli aan biitina tartanka 2 sano oo xiriir ah. Gubadley ayaa ciyaartan la soo shir tagtay dardar xooggan, iyagoo dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya gaaridda finalka ee tartanka degmooyinka. Qaybtii koowaad ee ciyaarta, Gubadley waxay halkeeda ka sii waday weerarada isdabajoogga ah iyo dadaalka nafuurnimada oo goolasha ay ku raadinayaan. Daqiiqadii 26aad wax walba ayaa isbedelay. Ciyaaryahan Mawliid ayaa gool frikiga ugu shubay Daarasalaam iyo shabaqa uu ilaalinaya goolhaya Ismaaciil Keeba, isagoo hoggaanka u dhiibay degmadiisa Gubadley markii 1-0 uu ka dhigay. Dabaaldegyo xooggan ayaa ka bilowday garoonka Injineeriso Stadium. Taageerayaashii ugu badnaa ee Gubadley oo kalsooni badan qaba ayaa sii bilaabay dabaaldegyo xooggan. Qaybtii labaad ee ciyaarta halkeeda ayay ka sii wadeen weerarada xooggan wiilasha Gubadley. Daqiiqadii 66aad ayayse wax walba isbedeleen kadib markii ciyaarta Gubadley ay dishay, iyagoo hoggaanka sii dheeraystay. Waxaa hoggaanka u sii dheereeyey kadib markii gool cajiiba uu ka yimid weeryaanka degmada Gubadley, Baabiyo Cali Baroodo. Ugu dambayn, Gubadley ayaa 2-0 ku macsalaamaysay dhigooda degmada Daarasalaam oo iyagana markii ugu horreysay magaca degmo ku ciyaaraya sanadkan. Degmada Gubadley ayaa samaysay dabaaldegyadii ugu weynaa kadib markii ay gaareen finaalka. Dabaaldegyo xooggan oo ka bilaabanaya garoonka Injineeriso Stadium ilaa cirifka waqooyi ee caasimadda ayaa isqabsaday. Koobka tartanka xiisaha badan ee degmooyinka ayaa u sii dhowaanaya dhinaca waqooyi ee caasimadda, iyadoo wiilasha Gubadley ay iska xaadiriyeen finaalka. Waxay sugi doonaan degmooyinka kale ah Kaaraan iyo sidoo kale Dharkeenley oo maalinimada beriya wada ciyaari doona. Ciddii soo badisa ayaase finalka iska xaadirin doonta, iyagoo halkaasi ku helin doona wiilasha Gubadley.